Waa kuwee 75-ta dal ee xanibaadda ay weli saaran tahay oo aanan laga qaadin, sidoo kalena uusan wax saameyn ah u geysanin amarkii maxkamadda kasoo baxay, maxkamadda Rhode Island kasoo baxay, ee ahaa 39 wadan in loo furo in dacwooyinkoodii ay socdaan, dacwooyinka ku aadanaa qaxootinimada iyo waxyaaba noocaas ah? 75-tan wadan kama tirsana 39-kaas. Qaar kamida waa laga yaabaa inay ku jiraan, balse waa different, waa howl kale oo ka duwan. 75-ka wadan ayaa waxaa lasoo sheegay inay ku dhegan tahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka iyo weliba sidoo kale Department of State in ay ku dhegan tahay, iyo Wasaaradda Ammaanka Gudaha ama Homeland Security inay ku dhegan tahay. Sababta ay ugu dhegan tahay sidoo kale waa idii hayaa. Sidoo kale Donald Trump dadka uu u jeedo ama wadamada uu sida tooska u bartilmaamaysay 75-tan wadan kama tirsana, oo waxaa galkooda hayo wasaaradaha arrimaha dibadda iyo ammaanka gudaha ee Mareykanka. Waxyaabaha lagu haysto specifically wadamadan 75-ta ah ayaa waxaa ugu badan in dadkan micnaha ay sheegay yihiin dad baahi ah, dad aana micnaha ay sheegay wax background ah aana kasoo tegin, dad aana wadanin dhaqaalo ku filan, dad wadanka waxay ku invest garaystaan aana haysanin, dad isku filnaansho aana haysanin, dad micnaha Mareykanka dhibaato ma ogiya aana wax faa'iide ah aana soo gelinaynin ayaa sidoo kale lagu sheegay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxay sheegtay dadkan Mareykanka soo gelahayo, fiisayaasha kala duwan kusoo gelayo, waa in ay yihiin dad independent ah, dad micnaha ugu yaraan xitaa inay meel iska soo saaraan ama waxa kale dowladda ha kaabtay, waxyaabaha qaar 50-kiiba, 50% inay ayaga iska baraan ayay sheegtay. Horta soo dhawaada programkii asylumka ama qaxootinimada iyo weliba sidoo kale waxaan rabaa in aan ka hadlo waxyaabo badan oo asxaabta qaar kamid a ay iga soo codsaday inaan ka hadlo, oo ah ku aadan wadamadan la xanibay, sababta loo xanibay, inta ay dhan yihiin iyo waxyaabahaasi oo dhan. Sidaa ognahay, January 21-kii waxaa la xanibay 75 wadan. 39 bay marka hore ahayd, haddana 75 ayaa la xanibay. 75-kaas wadan ayaa sidoo kale rabaa inaan halkan ka akhriyo wadamada ay yihiin, wadanka ugu horeeyo ilaa iyo wadanka ugu dambeeyo. Waxaa rabaa alphabetically ay iskugu xigaan. Marka wadamadan 75-ta ah ayaan sheegi doonaa. Ugu horreysay wadanka Afghanistan ayaa kow ah, Albania, Algeria, Antigua and Bermuda, Armenia, Azerbaijan, Bahamas, Bangladesh, Barbados, Belarus, Belize, Bhutan, Bosnia and Herzegovina, Brazil, Burma, Cambodia, Cameroon, Cape Verde, Colombia, Cote d'Ivoire, Cuba, Democratic Republic of Congo, Dominica, Egypt ama Masar, Eritrea, Ethiopia, Fiji, Gambia, Georgia, Ghana, Grenada, Guatemala, Guinea, Haiti, Iran, Iraq, Jamaica, Jordan, Kazakhstan, Kosovo, Kuwait, Kyrgyz Republic, Laos, Lebanon, Liberia, Libya, Moldova, Mongolia, Montenegro, Morocco, Nepal, Nicaragua, Nigeria, North Macedonia, Pakistan, Republic of Congo, Russia, Rwanda, St. Kitts and Nevis, St. Lucia, St. Vincent and the Grenadines, Senegal, Sierra Leone, Somalia, South Sudan, Sudan, Syria, Tanzania, Thailand, Togo, Tunisia, Uganda, Uruguay, Uzbekistan iyo Yemen. Intaas weeye horta wadamada 75-ta ah ee Mareykanka laga xanibay in ay soo galaan. Marka waxaa rabaa in aan sidoo kale ku xigsiiyo sababta. Sababta ugu weyn ayaa waxaa la sheegay 75-tan wadan in ay yihiin wadamo independent aan ahayn, dadkooda aysan micnaha maareyn karin noloshooda shakhsi ahaan, accountigooda uusan waxba ku jirin ama uu faaruq yahay. Marka Mareykanka wax uu ka faa'iidahayo uusan jirin, in xitaa qaarkood skills ay ku shaqaystaan ayna haysanin, oo hadda ay tahay in iskoolaad la geeyo, taxpayer money ama lacagihii dadka canshuuraha ah lagu bixiyo, ayagii dib loo maalgeliyo, kadib wax soo saar ay yeeshaan. Taasina waxaa la sheegay hadda Mareykanka inuusan diyaar u ahayn, maadaama dhaqaalihii Mareykanka deymo fara badan ilaa iyo 30 trilyan oo doolarka Mareykanka lagu leeyahay, inuusan awoodin in uu cover gareeyo nolosha dadkan ayaa sidoo kale lagu sheegay. Ma aha Targeting iyo waxyaabo farkufiiq ah ama sidoo kale dadka la ugaarsanahayo iyo waxyaabo noocaasa ma aha. Wadamadan si specific ah markii laga reebo 39-ka uu Donald Trump si toos ah u magacaabay, uu dhahay wadanka ma soo geli karaan sababtoo ah waa argagixiso iyo waxyaabahaas, oo Soomaaliya uu kusoo daray, dadkay dhibaateeyaan, sidoo kale dadkii dilalka ka geystay Mareykanka gudihiisa, Washington DC oo caasimada ka geystay bilihii lasoo dhaafay, sidoo kale kiniisada Minnesota ku taala weeraray, waxyaabahaasi oo dhan ayuu sheegay in wadamadaasi si qaasa uu target garay. Balse kuwan 75-ka ah waxaa la sheegay in laga cabsi qabo in Maraykanka bankruptcygan uu galay iyo dhaqaala burburkan inay ooga sii daraan, oo sababta tahay waa dad baahan ayaa sidoo kale lagu sheegay galka wasaaradda arrimaha dibadda iyo weliba wasaaradda ammaanka gudaha. Marka taas in aad sidaas u ogaataan. Marka public charge oo ah public charge waxaa lagu macneeyaa macnaha dadkan in ay welfareada, programyada welfareka ah ka faa'iideysanayaan, inay lacago ayaga in dib loo geliyo ay rabaan, ee dhaqaalo lagu bixiyo ay rabaan, in sidoo kale micnaha ay sheegay self sufficient aysan ahayn dadka, resource vetting ama screening waxa loogu sameynayo oo dabagalkan loogu dheeranayo, sidoo kale baaritaanka durbe aysan Maraykanka loogu ogolaanayn inay usoo galaan ama loogu adkeynayo ayaa si cad qodobadan aan akhriyahayo lagu sheegay. Criticska ama dadka macnaha ay sheegay sidoo kale dhaliilsan ammaanka iyo Maraykanka, sidoo kale sida uu u maamulahayo administrationka ama maamulka Donald Trump dhaliilsan ayaa waxay leeyihiin in aysan ahayn in aana loo baahnayn wadamadan oo dhan laisku raro, in dadka si specific ah inta aana micnaha si tuhun ah. Hadda waa tuhun, 75-tan wadan tuhun ayaa lagu haystaa. Waxaa lagu tuhunsan yahay inay wadamo baahi ah kasoo jeedaan, inaysan awoodin inay ismaareeyaan markay Maraykanka soo galaan, lacago sidoo kale ay ku bixiyaan, waxyaaba noocaasa ayaa sidoo kale la sheegay. Marka arrimahaas la ajligood ayaana loogu adkeeyey oo loo diiday inay Maraykanka usoo galaan. Balse haddii ay sidoo kale isku filaasho ay haysan lahaayeen wadamadan ayaa la sheegay in ay loo ogolaan lahaa ama ay macquulgal ahaan lahayd inay Maraykanka soo galaan. Balse hadda sababahaas ayaa la sheegay in aysan ugu suurtagelaynin in Maraykanka ay soo galaan. Marka wadamadaas marka waxay sidoo kale uga badbaadi karaan in haddii la isku wada rarin wadamadan oo wadan kasta ama qof kasta si specific ah isaga oo qualificationkiisa iyo kartida uu leeyahay inuu u qalmo inuu soo galo, inuu ka shaqaysto Maraykanka, waxyaabahaasi oo dhan haddii loo fiirin lahaa, waxaa lasoo sheegay sidoo kale inay arrinta sidan ka fiican lahayd. Laakiin kiiskan in isku raran laga dhigay ayaa sidoo kale waxaa la sheegahayaa ama ku xusan websiteyada iyo weliba sidoo kale citationka wasaaradahan ay soo gelinayaan iyo weliba argumentiga doodaha ka socda miidiyaha ee ku aadan dadkan Maraykanka loo diidiyey si obvious ah, obvious in micnaha si micnaha sheega laiska sii ogyahay inay u baahanahayaan welfare, in ay sidoo kale u baahanahayaan in hadda ayaga maalgelin lagu sameeyo, iskoolaad la geeyo, waxyaabo loo qabto, si dad qaxooti caadi ah, qaxooti intii lasoo raray wadan kale qaxooti ku noqonayo oo kale. Waxaas in uusan sidoo kale ogoleen asaga oo weliba Maraykanka cunsuriyadii iyo weliba dadka naceebkii loo qabay programyadan daraadood ay u istaageen oo la ogyahay, ayaa hadda wuxuu sameynahayaa, maadaama ay ka hor imaadeen xildhibaanadii asaga xisbigiis kasoo jeeday ee Kongareeska Maraykanka ka tirsanaa, Senatekii ay sidoo kale kasoo horjeedsadeen, sidaas si lamid ah ay Senatekii ay kasoo horjeedsadeen, qof kasta uu sidoo kale mucaaraday dadkii shacabka ahaa. Micnaha welfarekan iyo waxaan dadka la siinaya keliya ayaa hadda laga fikiraya ama lagu xusay beeshan, laakiin waxaa cad in taasi ay howsha kasii badan tahay oo ay sababta tahay shaqaalihii Maraykanka wuu isdhimay, tamartii iyo wax soo saarkii sidoo kale way isdhintay oo hoos ay u dhacday. Sababtay hoos ugu dhacdayna waxaa immigrationka in limitation la saaray ama la joojiyey in immigrationka iyo weliba socdaalka Maraykanka wadamadii soo geli jiray in sidoo kale laga xanibay. Sababahan ayayna ku sababeynaya, balse sababaha rasmiga ayaana ahayn sababahan, oo sababaha rasmiga waxaa weeye in dadkana beegsi lagu wado. Iska daa dad inay soo galaaneh, micnaha waxaa sidoo kale aad ku garanaysaa cunaqabateynada dadka sidoo kale laga cunaqabatay programyadii SNAP iyo caawinaadii Maraykanka iyo sidoo kale welfareadii ka imaan jiray, Supplemental Nutrition Assistance Program, housing system, healthcare system, Medicaid, Medicare, waxaasi oo dhan inuu Donald Trump dhahay waxba kama jiraan oo dadkan uma ay baahno, ayaga ha isku kalsoonaada. Haddii aysan awoodin micnaha ii sheegay sidoo kale inay Maraykan ku noolaadaan, wadamadooda ha ku noqdaan oo aan tarxiilno, si toosa usoo bandhigay. Muuqaalka intaasaan kusoo koobaya. Haddii uu kusoo gaaro, fadlan sii share garee, waana mahadsan tahay.